Magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland waxaa gaaray saacadihii lasoo dhaafay wufuud kala duwan oo iskugu jiro isimo dhaqan, ra-iisul wasaareyaal hore iyo xubno siyaasiyiin ah, kuwaasi oo kasoo jeeda deegaanada Puntland. Sida la sheegay, isimada dhaqanka iyo siyaasiyiinta ayaa waxay u gaareen halkaasi xalinta khilaafka u dhexeeya maamulka iyo mucaaradka Puntland. Xubnaha ka tirsan isimada dhaqanka ee uu hogaaminayay Islaam Bashiir ayaa halkaasi waxay u tageen xalinta khilaafka mucaaradka iyo maamulka Puntland u dhexeeya, kaasi oo gacanka hadal isku bedelay. Waxaana kulamo horudhac u ah xalinta khilaafkaasi ay ka socdaan magaalada Garowe, kuwaasi oo isimada dhaqanka ay la yeelanayaan dhinacyada iska soo horjeeda ee ku sugan magaalada Garowe. Sidoo kale waxaa magaalada Garowe maanta gaaray ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiweli Cali Gaas, waxaana ay halkaasi u gaareen, sida ay sheegeen, xalinta khilaafka ka dhex xaloolsan mucaaradka iyo maamulka Puntland. Deegaanada Puntland ayaa waxa ay sheegeen in doorashooyin ay sidoo kale u diyaar garoobayaan siday madmadowga soo kala dhex galay mucaaradka iyo maamulka Puntland ay u xali lahaayeen si nabdoon si ay ugu dhacdo doorashada Puntland ayaa ay sheegeen inay usoo gaareen deegaanada Puntland.
Dabcan waa lagama maarmaan in aanu nimaadno oo haddii shida ka jirta shidadaasi wixii aan ka qaban karno talada iyada ra'yiga iyaga aanu ku biirino. Intaas ayaan u nimid. Codsiyad badanoo naga imaanayay bulshada reer Puntland daraaddeed ayaan anugu socodkayagu ahaa. Dabcan haddana de dhanka kale waxa weye gurigayaan kusoo laabanay, hoygii ayaan nimid. Dabcan Puntland waad ujeedeen waayihii dambe shaqaqooyin ka dhacay magaalada Garoowe iyo shidooyinkii jirayey. Mar walbaana dee marxalad kala guura markii la galaba dabcan way iska timaadaa in mataqaana isfaham waa iyo shidooyin ay mataqaana ay yimaadaan. Marka annagu mar kasta oo horena waa u nimid iyadoo oo shidooyin ka dhaceen Puntland, haddana waxaan rabnaa un Puntland oo nabad ah, wanaagsan, dadkeedu ay mid yihiin, meel u wada jeedaan, in la gaaro waktigii doorashada insha Allah. Marka intaas baan u nimid, wixii awoodayada inaanu ku biirino, wixii taladayada aanu ku biirino. Intaas weeye ujeedooyinka iyo imaatinka iyagu, ujeedo kale maanaan lahayn.
Waxaan nahay deegaankan dee u dhashay, lagana sugaya haddii ay wax jiraan mar kasta inay isxilqaamaan oo yimaadaan oo maaragtay wixii jira ay ka qayb qaataan sidii loogu heli lahaa xal adigu markaas waara. Dalkan waa ogtihiin, ama dowlad dhexe ha ahaato ama Puntland ha ahaato ama meelo kale ha ahaadaan, mar kasta markii ay waqti soo dhawaado xaalad baa taagtaag ma jirtay. Haddana sidoo kaleeto dee waxa taagan baan waxaan rajeynayna haddii la yidhahdo in jid loo bixiyo. Wax badan oo hadda Puntland looga daysanaa jira, doorashooyin waa dhacay, wanaag waa dhacay. Waxaan rajaynaynaa inta hartana haddii la yidhaahdo in aanu sidaas wax looga daysada ay noqoto oo deegaanada dowlad goboleedyada kaleeto iyo kulli ay ku daysadaan inay xaalku ku dhammaado.
Dhanka kale, golaha wasiirada ee maamulka Puntland ayaa waxaa kulan uga socdaa magaalada Garowe, waxaana kulankan la sheegay inay uga hadlayaan xaaladaha ka jira magaalada Garowe iyo khilaafka u dhexeeya mucaaradka iyo maamulka Puntland, xiisadii ka dhalatay khasaarihii ka dhashay halkaasi. Deegaanada Puntland waxaa ka taagan xiisado u dhexeeya mucaaradka iyo maamulka Puntland, iyadoo doorashooyinka Puntland ay ka dhiman tahay bilooyin qura ayaana waxaan muuqan wax saansaan ah oo loogu diyaar garoobayo doorashada maamulkaas.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.